Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdiraxmaan Carab ayaa xarigga ka jaray dhismaha qayb ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Salaama oo ay dhistay hay'adda NRC. Kambaniga Daldhis oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee deegaanada Puntland ayaa si hagar la'aan u dhisay qaybtan kadib markii uu hay'adda NRC mashruucan ka qaatay. Munaasabadii qaybtan xarigga looga jaray waxaa ka hadlay mas'uuliyiin fara badan oo matarayay Puntland, kambaniga dhismahan fuliyey, hay'adda NRC iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee Salaama.
Waa uga mahad celinaynaa iskuulkaas ayay noo xilsaartay haddaan nahay shirkadda Daldhis, Injineer Maxamed Abshir Garboole. Iskuulkii muddadii loogu talagalay iyo sanad dugsiyeedkii waktigii aan ku ballannay ayaanu ku dhammaynay. Waxba yaa hadalka idinku dheereen. Hay-addana aad baan ugu mahadinaya wada shaqaynta aan wada shaqaynay.
Gaar ahaan waxaan dowladda Puntland aada ugu mahad celinaya siday u caawiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaataysan. Waa muhiim, NRC na waxay u tahay wax aada u muhiim ah, maadaama waxbarashadu ay tahay qaabka keliya oo dalkan mustaqbalka dhibaatada looga bixin doono. Xoogga ay waddo dowladdu ayaan annagu garab ka nahay, shaqadana idinka ahay inta badan. Shaqaalaha NRC iyo idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa in carruurta generationka soo socda at least laisku dayo in lagu dadaalo. Intii aan dhisi karno iskuulle kale waan idinka caawin karnana, insha Allah hay'addu idinka caawin doontaan. Anigoo markaa sida uu sheegay Raagi ku hadlaya magaca hay'adda NRC, waxay sidii hor ballantuba u ahayd, waxaan idinku soo wareejinaynaa furihii qaybta iskuulka la dhamaystiray. Mr. Mayo adiguna.
Waxaan arrinta kale aan u soo jeensanay tahay tacliinta oo ah lafdhabarka bini aadamka. Qofka hadduusan aqoon waa jaahil. Ambiyadii la soo diray waxay ka nabad galeen oo Ilaahay ka baryeen jaahilnimada. Waxa ugu daran oo abaarta ka daran waa jaahilnimada. Maanta haddii aan iskuulkii Salaama oo ahaa iskuulka ugu buuntada badan, saakana aanu nimi, iskuulka ugu aqoonta badan dowlad goboleedka Puntland, inuu maanta helay saddex fasal oo lagu kordhiyo, oo mahad Ilaahay baa le maanta aad u soo jeensateen, aad baan idinku mahadinayaa. Maanta waxaa sharifa inuu inala joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda tacliinta ee dowladda Puntland. Waxaan marka rajaynayaa inaan si sharaf leh ugu wareejiyo aniguna wasaaradda tacliinta furihii ay dhiseen iyagu.
Intaas waxay raacaysaa, ma aha markii koowaad ee hay'addan NRC ay ka fuliso iskuulkan Salaama dhisme guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland. Waa ognahay 2009kii waxay dhisay hay'addu saddex class bay noo dhistay oo iskuulkan u dhistay. Waa wax lagu farxo maantana inay saddex kale ku daraan runtii. Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala wax weyn bay ka hayaan kicinta iyo horumarinta muxuha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Annagana waxaana looga baahan yahay ka wasaarad ahaan wixii aanu qaban karna insha Allahu tacala, inkastoo dowladdu dhaqaalo fara badan ama fan fara badan oo ay ku bixisaa wasaaradda waxbarashada uusan jirin, waxaana kaalmeeyana caawiyaa runtii waxa weeyaan hay'adahaas. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaan u soo jeedinaynaa hay'adaha caalamka, international NGO-ga iyo UN-ka nagu caawiya inay naga taageeraan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka runtii, oo ah meelaha dadka bini'aadanka uu ka dhismi karo. Dalkan burbur baa ku dhacay 20 sannadood ah. Waxaa keliya oo soo celin kara in la helo dad yaryar oo aqoon-yahana ah oo taya leh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkan NRC ay la dhinac taagan tahay waxbarashada Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay.
Anigoo ah maamulaha dugsiga, waxaan marka koobaad u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin waxaan u mahad celinayaa hay'adda NRC oo runtii aan ahayn markii koowaad oo ay wax noo dhisto. 2009kii hay'addu markay aragtay baahida iskuulka ka jidha ee fasallada ah, waxay noo dhistay saddex fasal oo safkaan hadda arkaysaan geeskiisa ahaa oo u shisheeyey. Saddexdaa fasal kabacdi hay'addii haddana mar labaad waa tan, waa 2 sano gudaheed. Waxaa dareemi ka dhaan marka waxqabadkeeda, iyadoo aan ahayn iskuul keliya wax u qabatay, iskuulla badan ay yihiin. Markay iskuulka Salaamo lix fasal u dhistay, iskuullada kale oo gobol kale maxaad malanaysaan ama mandiqadda? Marka xiga waxaan iyaduna sidoo kale u mahad celinaya maamulka Puntland oo aad aragtaan siduu ugu dhan yahay iyo wadajirka ay ku wada shaqaynayaan, hadduu ahaan lahaa heer degmo, hadduu ahaan lahaa heer gobol, hadduu ahaan lahaa heer state, iyo hay'addii oo aan maanta malaynaya dhammaan inay ku wada dhan yihiin. Annaguna waxaan rajaynaynaa oo aan ballan qaadaynaa baahidii loogu talagalay oo ahayd fasallada inaannu adeegeeda ku bilowno. Sidaad arki doonnana wax ka dhiman lama arka fasalladan, shaqo unbaa ka dhiman. Maxaa yeelay farniijarkina way u dhammaystiran hay'adda, farniijarkana waxaa keena waa hay'addii un iyadaa dhistay, farniijarkana keentay. Marka hay'ado inta badan waxaa jira fasallada keliya dhisa laakiin aan qalabayn, laakiin macal qalabkii bay u dhammaystirtay.
Taana annaguna waxaan ku ballan qaadan doonaa inaan baahideedii loogu talagalay oo ahayd weli dadka danyarta ah oo ay hay'adda keliya ma aha dhisma inay qabato. Saaad u ogtiinba, hay'adda waxay ka shaqaysaa oo kaabtaa waxbarasho la yidhahdo waxbarashada sidkan ama dadban oo ay wax ku barto ardada aan awoodin inay lacag iska bixiyaan. Hay'adda iyadaa macallimiinta sponsor garaysa, hay'adda iyadaa buugta siisa iyo dharkaba. Intuba waa wax weyn oo la qabtay weeye. Aan odhan karno waa hay'adda koowaad oo intaa isku dartay, aan mid labaadba aysan jirin. Iyadana waxaan ka rajaynaynaa way arkaan baahidii, inay baahida hadba sida ay tahay wax uga qabtaan.
Maahan markii ugu horreysay ee hay'adda NRC ay dhismayaal u sameyso dugsiyada waxbarashada ee Puntland, waxayse horey uga qayb qaadatay mashaariic fara badan oo dhinaca horumarinta waxbarashada ah. Cumar Axmed,